Rooblow, naftu maray go'daa, nacallaa shaydaan ku yaalay. Rooblow, rag kartila Ilaahay kaa dhaliyey. Lacalla haddaad ka baqayso dagaal oo aad isleedahay odag ama ciidan kugu dirsadaa, ciidanka dowladda anaa kaa hubataas. Ciidanka dowladdu waa hiraab, haddii hore loo socdana waa Hawiye. Boqolkiiba dhowr iyo anaa ballan qaadi karaa ciidan ku filan Maxamed Xuseen Rooble, anaaba ballan qaadi karaa. Walaalow, baqdinta jooji. Haddii ay tan ku marto marka oo aad berrito hadalka qabow oo aan waxba ka jirin la soo tagto oo aad xilka qaadi samay weyso, Odawaana qoraalkiisa uu hadda soo dhacay, niyahow, haddii maxkamaddu warqad ka soo baxdo oo eedayntan lagugu eedaynayo ay bannaanka timaado, eedayntan lagugu eedaynayo hadday bannaanka timaado, ilan waa hubaa ninka taliyo u soo dhiibay been, berrita been uu dadka u sheega ma weynayo. Dadka daawanaya barnaamijkayga waxaan ku wargelinayaa live-afka profile-kan ka soo geli jiray qaybta Facebooka, page-kan ayaan u soo raray. Qof kastoo ha ogaado wixii live ah oo aan soo geli jiray barnaamijyadeyda waxaan u soo raray page-kan. Waa page Facebook oon hadda live ka ahay. Page-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad ka daawan kartaa barnaamijyadeyda. Fadlan ka mid noqo dadka ku xiran si ayna live-afka ku siigin. Hadhow ha i weydiin. Haddii aad doonayso marka in aad barnaamijyadeeda la socoto, waxay keliya ku xiran tahay in aad page-kan follow garayso ama aad like saarto. Insha Allah halkan ayaan ka soo geli doonaa wax wixii ka dambeeya xilligan. Live-afkaygu waa halkan, halkaanaan saaxiibada kala socon doonaa. Ra'iisul wasaaraha berrito hadduu hadalka qabow la yimaado oo sheekada uu ka dhigo dee wax iska qabowba waxba ahayn oo iska degan hadduu ka dhigo oo bahasha laga dhigo dee ra'iisul wasaarihii oo aan xilka qaadis samayn kow, ra'iisul wasaarihii oo wasiirka gaashaandhigga iska dhaafay labo, ra'iisul wasaarihii oo taliyihii ciidanka badda ninka Cabdixamiid la yidhaahdo ee oo beenta ka sameeyey, ra'iisul wasaarihii oo iska daayey, haddii berrito ay sidaa noqoto, nimankaan ma xishoodaan. Ilaa aad ka oggolaanayso inaad doorasho booba u keento, waxa weeye way kugu soconayaan. Marka anigu talaan ku siinaya, ra'iisul wasaare, taladu adaa ku nool, iyada kuguma noola. Talada waxa waaye, Ilaahay dad wanaagsan uu kaa dheliyey, dadkaaga weli waa ku jecel yihiin, siyaasiyiintaada weli waa ku jecel yihiin, shacabkaaga weli waa ku jecel yihiin. Weli Cabdilaahi Balwaankaa ma naya jebin. Anna waxaan idhaahdaa mar walba, haddaad taladeeda qaadata alxamdulilah, haddaad diidda rabbilcaalamiin, ilaa weli waa ku jecelnahay. Laakiin berrito golaha wasiirada haddii aan ku farxno, waxaan ballankaaga qaadaynaa aniga iyo tiimkayga, aniga shacabka Soomaaliyeeda tiimi ah, shacabka aniga idaawanayo oo dhanaa tiimi ah, baraha bulshada cid kaaga awood badan ma laha. Anaa runta kuu sheegaya, baraha bulshada annagaa haysanna. Ra'iisul wasaare, cid aa ka baqaysa ma laha. Shanta Soomaaliya haysata. CBB waa fara ku tiris. CBB maanta waxay kaa qaadayaan ma jiro. Annagaa baraha bulshada haysana. Ra'iisul wasaare, ilaa aad berrito go'aankaasi ka gaadhana cid ku taageeraysa ma laha. Haddii aad labada duhurnimo go'aankaagu soo dhammaystirnaado, waa ku garab taagannahay. Waxaa kuu soo haray marka, dad badanaa waxay ku celceliyaan maxay tahay sababta ilaa iyo hadda uu ra'iisul wasaaruhu awooddiisa u ilaalinayo. Waxaa laga yaabaa inuu berito wax weyn soo wado kow dhaha. Aniga caawa hadal iga tegi maayo. Ilaa hadda aniga ra'iisul wasaaraha waa garab taaganahay, waa garab taaganahay, waa garab taaganahay. Ilaa hadda hadal iga tegi maayo. Aniga ninkan ka sabri maayo haddii xitaa xabsi la geeyo. Waa hubaa hadduu Farmaajo u dul haddii Farmaajo haddii aan laga hortegin, waa hubaa inuu Rooble xabsi u taxaabayeen. Walaalayaalow, aniga waa un iska sii taageeri doonaa ilaa haddii la geliyo xabsi. Waa nin adeerkay ah, waa nin walaalkay ah, waa garab taaganahay. Marnaba anigu ma niyo jabo. Haddii la soo xiraan u hadli doonaa, hadduu raganimo la yimaadaan u hadli doonaa. Mar kasta garabkiisaan ahay. Maxamed Xuseen Rooble sina kuma kala harno. Dad badan oo niyad jabsan oo qaarkood ila soo xiriira waxay dhaheen, ninka amuu Farmaajo u shaqeeya. Horta walaalayaal, caawa ka hor baaris aan ku waday, caawa ka horna weligii ma sheegin, caawana laakiin waan idiin sheegaya. Farmaajo horta Qur-aanka hala akhristo. Aniga wax kaloon leeyahay ma jiro. Wax kasta Qur-aankaa ka adag, awoodda Qur-aankaa wax walba ka weyn. Ilaahay baan ku dhaartay, dad xabsi ku jira iyo dad bannaanka joogaba waa ii sheegeen, qofkuu maalin la hadlo maalinta ku xigto waa dabagelayaan. Qofkuu hal mar la hadlo, marka labaad asuu ku biiraa. Waa iska caddahay, baahashu waa sixir. Fooxii ma aragteen horta? Fooxii la fooxinayo ma aragteen sawirkiisii madaxtooyada? Foox macnaha foox unsi, macnaha unsi ma waa fooxya, fooxii oo loogu talagalay dee dadka booranaha qaba oo dabqaad ama idan hadba saa u taqaan inta lagu shubay, maaragtay, wadaadka madaxtooyada dhex araraya oo saa wata. Madaxtooyada gudaheeda dadka jooga waxay ii sheegeen 6da subaxnimo inta laga gaarayo ilaa 4ta habeenimo ilaa iyo 6da nin baa wuxuu la cararaa dabqaadkaas. Qur'aan akhrista, wax kaloon idin leeyahay ma jiro.
Hadalkan inuu run yahay waxaa caddayn u ah Mukhtaar Robow markii uu waraysiga siinayey VOA da, wuxuu yidhi markuu kula hadlayo nin ka wanaagsan ma jiro, sixirka waaye. Markuu kula hadlayo waxaa u malaysaa nin nadiif ah, sixirkaas waaye. Marka fadlan ka digtoonaada. Waxaa ii soo haray arrinta shirka 27-ka bisha aynu ku jirno Muqdisho ka dhici doono. Si gooniyaan uga hadlaya caawa. Caawa waa igu kacsan tahay. Caawa anigu Rooble aan gabar gaaban ugu fadhiya. Arrintan shirka 27-ka Disembar waa ka soo hadli doonaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed sida guud. Anigu Raas Kamboor ilaa Raas Casayr, dadka Soomaaliyeed waa dadkayga, waana dad aan mar walba garab taaganahay. Bulshadoodu waa bulsho Soomaaliyeed. Anigu bulsho reerana uma hadlo, bulsho gooniyo gobolna uma hadlo. Maxamed Farmaajo soo noqda, bal fiiriya, waxay la mid tahay Soomaaliya oo gubatay. Warwarkaas caddee, balwaano, warwarkaas caddee. Lacalla waaba soo noqdaba. Dadka qaar ewel tacsiya loo diidi jira mogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tacsi loo diidayaa maqli jirteen, iyo Xasan Sheikh iyo Shariifo aeroboortka laga soo celiyey. Waxaa ku xigi doona magac dambe iyo isir laydin baabi'iyo. Anigu waa idinla dardaarmaya. Haddaad qaadataan aan idinla jiraa, haddaad diiddaan aan idinla jira. Aniga horta marna idinkama aamusi doono, ha ka cabsanina inaan niyo jaboon qaato. Dee qalabkayga marna hayga sugina. Weligay waan idinla jiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intay naftaydu baaqi tahay waan idinla jiraya. Laakiin khatar ka xun Soomaaliya soo mari mayso in Maxamed Farmaajo uu tala sii wado. Waxaan rabaa marka dadku inay xaqiiqada ogaadaan. Laba beelood oo asaga ku reera Maxamed Farmaajo ayaa daano aano qabiil adiga dad bay iska dileen. Laf ka mida Farmaajoa ka soo jeeda, waa isla Mareexaan. Fiiriya, laf ka midana waxaa la yidhahdaa Horaarsame, waa lafta maanta dhibaatada ka tabanaysa, isla Mareexaan waaye. Waxay aaminsanaayeen Farmaajo waa nin Mareexaan, waa idiin cadaalad falaya. Ka warrama, labadii laf ee beesha Mareexaan ayuu xigsaday kiisa, qoladii kalena bahdil xoog la u geystay. Maanta iyagoo cabanayo dhig la qabta lahayn ayay warbaahinta la xiriirayaan. Meel kasta ninkaa dhibaato ku wada. War hooy, waa iga dardaaran. Dad badanna waxa ay isweydiinayaan tilaabta xigi doonta. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed. Berrito 2da duhurnimo war baa jiri doona, wiishka laha yeelo. Aamusnaanta xataa waa dhici kartaa ya war macnaha khataraa jiri doona idin dhihi maayo. Aamusnaanta xataa waa dhici kartaa, inuu ra'iisul wasaare iska aamusna waa dhici kartaa. Mogta wax walba waa la firanayaa, laakiin waxaan arki doonaa golaha wasiirada berrito. Sababta golaha wasiirada loo shaaciyey, ilaan habeenka Khamiista soo gelaysa lama sheegi jirin. Ogaadaya, ogeysiiska golaha wasiirada berrito shiray qabanayaan lama dhihi jirin. SMS aa la isku diri jira. Hadda warbaahintaa qorayso. Maxaa dhacay? Wax lee jira, wax lee jira, wax lee jira. Waxaan rabaa dadka cadaaladda ka sugaya madaxtooyada, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ee isle Fahdaa isxaan idiin samayn doona ama Farmaajo idin isxaan fali doona. Ilma adeerayaalo, weli balwaana idin jecel. Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin qorshahoodu waa in ay qasab wax walba ku hirgeliyaan. Waa Iceland ogolaanayn kursiga Yaasiin Farey. Idinkoo intaan ka tabar yar ayaad la shahiidi doontaan, ayaad la dagaalami doontaan. Ee bal hooy, maad dardaarankayga qaadataan. Nimankan qorshahoodu waa in madaxtooyada ay xoog ku joogaan. Cid ka hanti badan reerkan ma jiro Hawiye la yidhaahdo, cid ka daacadsana ma laha. Hawiyaa nacasa qofkii ku yidhahda been waaye. Hawiya kartiyay leeyihiin, sumcaday leeyihiin, dadnimay leeyihiin. Ibtilaa waxay ka dhacday, hadday hurdaan yaa ka soo kicina? Hadday hurdaan yaa ka soo kicina? Hadday soo kacaan derbiga dhana dumaya. Maxamed Farmaajo ganjeel xataa uma baahna. Hawiya maanta hadduu ku kaco derbigaa dumaya, ganjeel laga gala xataa uma baahna. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan. Waxaan hubaa marka dulqaad Hawiye 21 sano Siyaad Barre ku jooga Soomaaliya. Dulqaad Hawiye 21 sano ku jooga. Weliba caawa waxaan idin bandhigayaa xilligii USC da ama jabhaduhu ay ku kaceen Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jirtay sidii Farmaajo kale sixir, dad sixirka yaqaan uu haysan jiray. Sida la ii sheegay, qof sixirka yaqaana ayaa wuxuu ku yidhi: "Waad bixi doontaa Maxamedow markay kacaan Hawiya dadka ugu hurdada dheer." Hadalkaas been maaha, waa xaqiiqo waaye. Waa la weydiiyey qofkii sixirka yaqiino, waxaa lagu yidhi: "Dadkaas yaa waaye?" "Qolada bunka dubataa," la yidhi. Qolada bunka dubataa habeenka Jimcaha ebtalay waxay ku dhigeen waa hurda weyn yihiin. Qoladaas hadday kacaan waa ku dhammaataa la yidhi. Waxaan ula jeedaa Mudulood, waxaan ula jeedaa Abgaal Ismaan. Abgaal waa dadka ugu dowladda jecel. Waa iska dhimanayaan, waa iska dhaawacmayaan. Waxay ku leeyihiin inta ku soo wacaan. Hadda aniga hayga waa idinka qoslinaya, raali adaya. Abgaalaa ku soo waca mogto, aad ii jecel yihiin, waa dadkayga, waa ku faanaa, kama faano. Marmar qaarkoodaan lifeka ay weynayaan mogta. Balwaan markay waayaanna waa dadkayga de, waa iga naxayaan, waa isoo wacayaan. Ammaan ma yaqaanaan mogta, waa dadkayga, waa ku faanaa, mana ka raba xataa inay ila soo hadlaan. Wax walba ka weyn. Markay lifeka waayaan waa ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin: Balwaano hee, xay tahay hee, ma qaylina, xaa kugu dhacay? Xay tahay hee, ma qaylin, xaa kugu dhacay? Waa jecel yihiin, laakiin kelmadda ah lifekaagii aaway, dadka baa kugu xirnaa, buubuunistii iyo ammaantii ma yaqaanaan. Waana ku jecel yihiinoo waxa weeye waxaan ahay wiilkoodii, laakiin waxay ku leeyihin yaa xaa kugu dhacay ayaanta, ma qaylina, xaa kugu dhacay Balwaano? Hadalkii dhammaa ee aan ummadda Soomaaliyeed ugu halgamaya qaylay kugu sheegayaan. Taa waxay ku tusinaysaa dadkaygu inay sharaf leeyihiin, ay u baahan yihiin in wax loo sheego. Waa ku faanaa, waa ku faanaa, waana ku faani doonaa. Weligeyna hal habeen lacag kuma doorsan. Haddaad arki jirteen dadka baraha bulshada ka qayliya ama ka hadla, markaan lahjadaas ku sheego in maalin walba weji lagu sameeyo, anigu waxaan ahay qof aan weligii tolkiisa lacag ku iibsan, mana ku iibsan doono, waana mid aan ku taagnaan doono. Marka waxaan idinku wargelinayaa, halganku waa laba jibaarmay. Marka live-afka barnaamijyada aan soo gudbiyo halkaanaan ka soo geli doonaa. Haddaad Facebooka iga daawanayso, ku soo biir page-ka Cabdilaahi Balwaan ee aan hadda live-ka ka ahay. Meel kale ood live-ka aad ka daawan karta malaha. Dadka kale waxay leeyihin, dadka kale noo sheeg. Waa dhiig badan yihiin. Horta anigu wallahi been idiin sheegi maayo, inta jeer aan wanaagga iyo sharafta ka helay dadka aan Ilaahay iga dhaliyay oon ku faano, waxa weeye ummad kaloon ka helo horta ma jiro. Nasiibuu leeyahay qofka reerkaa ka dhashay, maxaa yeele waa dad wanaagsan, nadiifa 100%, waana dad aan ku kalsoonahay wallahi. Maantana maalin lamida iilaguma jirto adduunyada. Inta aan ku faanan ku faani doonaa. Ammaantayna uqoonin ibtiladaasay qabaan. Waa dadkii iyagoo Yaxye Sheekh Camir iyo Xasan Sheekh aqoon-yahanadaasi u jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho Cumar Finish ka dhigta. Waayo Ilaahay ammaantayna aqoonin, laakiin anaa u jooga, dhib ma laha. Xabadkaas Ilaahay muxuu ii siiyey? Ilaahay muxuu codkaan ii siiyey? Inaan reerkayga kula hadlo. Waa idin sheega, waa idinla jooga, waana idinla hadli doonaa. Hana ka cabsanina. Iimaanna Allah isiiyo, Rabbi baa iga dheliya dadka. Dadka waa dad iimaan badan. Waxaa weeye lama iibsado noocaas oo kale. Qofkii halkaa ka soo jeeda lama iibsado, waa rag karti badan. Marka insha Allah horta xaaladdu aaday u kulushahay. Waxaan rabaa in aad ogaataan, ummaddaydana ay la socoto barnaamijyada. Halkaan aad kala socon kartaan, halkaan aad kala socon kartaan. Qof walba halkaan uu igala socon doonaa. Wax badan ayaan guuxa isleeyahay, bal caawa ha degdegin, ha degdegin aan isleeyahay caawa, caawa ha degdegin. Maxaa yeelay caawa waxa waaye ma jecli inaan noqdo qofka koowaad ee been sheega. Waxaan mar walba jeclahay inaan noqdo qofka labaad ee runta sheega. Ma degdegayo caawa. Barrito golaha wasiirada shirka dhici doona xiisuu leeyahay. Warka ha iga badinina, warkaa intaa ayaan ku ekaynayaa. Marka beritaan arki doonaa. Waxaan arkayay fan iyo booto. Dadka qaarkood su-aashaasi waa igu soo celceliyeen, raalliga ahaada. Waxa weeye qofku waa faani karaa, waana bootay karaa, laakiin anigu Xamarweyne iyo Xamar Jajab ayaan inta badan waqti ku soo qaatay intii aan Muqdisho joogay. Waxay dhahaan marka reer Xamarka, ninkii booteynaayo bannaan wey waa karaa. Waxaan arkaya dad mid Ilaahay ka dheliya dee ma yasayo oo qof islaama ma yaso aniga, laakiin nin aanan u dhigmin oo booteynayaan Facebooka ku arkaya. Waxaan leeyahay meeshaan waxa weeye ninkii booteynaya bannaan wey waa karaa, waa la isbaranaa, dhib male. Haddaad adiga iga baratay Cumar Finish iyo Caliyare iyo dadka noocaas ah iyo Qoorqoor iyo haddaad iga baratay, dadkaygu weli faylay ku jiraan, aadayna u qoto dheerayeen, taariikhayna leeyihiin. Hal maadan waa laga faa'iidaa. Meel ku qora, qofka wax ka sheego qaxootinimo ka faa'iidaa. Maxaan ula jeedaa? 21 sano ayaa lagu tumanayay reerka. Waxaa laga faa'iiday in aad sharciya ku qaadateen. Aydiidan ka soo cararay, Hawiyan ka soo cararay, aad sharciya ku qaadateen. Aniga waa idin ogahay. Dadkaasi nin ka dhashana maanta inuu aamuso oo tartiib yaxaas ma yeero, way iska yaal. Ninkii u yimaadana waa yediyaa. Oda adeerkay hadda ka hor ku shirbay, yaxaas ma yeero. Af Soomaaliga dhexe yaxaasku ma qayliyo, waa jiifaa. Qof alla iyo qofkii u yimaadana hal mar ayuu toogtaa. Marka yaxaas ma yeero, way iska yaal, ciddii u timaadana waa yediyaa. Hadalkaas meel ku qora. Waxbana uma arko aniga. Qofkii hadli kara ha hadlo, qofkii caytami kara ha caytamo. Waxa weeye dadku aaday isku baranayaan. Marka insha Allah mar kasta ogaada, faraha uu Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey xor ayaad u tahay intaad idaawanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala farahaaga indha uma samayn, dhegana uma samayn. Waxaan la hadlayaa shanta qof ee qabyaaladaysanee barnaamijkayga daawada. Waxaan ku leeyahay walaashay ama walaalkay, anigu dan iyo heella farahaaga kama lihi. Waxaad rabtaad qori kartaa. Haddaad baraha bulshada ku aragteen qof daciifa oo qof daawanaya dhahaya hebel hebelaan block saaraya, maqaayadan anaa iskale, Balwaan taas waa ka shafooye. Adoo icaayaya i daawo. Danta aan leeyahay waa indhahaaga iyo dhagahaaga, wax kale oo meesha yaallo ma laha insha Allah. Marka boorka bahasha laga jafi doonaa, wax badanoo cajiiban waan soo bandhigi doonaa, laakiin aniga hadhowtu ma ballamin hay dhihinina.
Aniga hadda waa idinla ballamay, page-kan ayaan live ka soo gelaya. War Soomaaliyay, markhaati ka ahaada, barrito yaan hadhowti la weydiinin live-kii aaway. Dhaga yeesha. Facebookga haddaad iga daawanayso, page-kan Cabdilaahi Balwaana live ka soo gala. War hooy, ma maqasheen? Halkaanaad iga daawan kartaan. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaygii falanqaynta siyaasadda. Barnaamijkan xiisuu leeyahay. Weli waan iscelcelinayaa, weli waa iscelcelinayaa. Wax badanaan ogahay, waxbaan iska qabanaya. Waxaan leeyahay, warniyo, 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 warniyahow, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin. Ragga aniga aan ku tiirsanahay, wallaahi bilaa, nin nasiib leh, nin nasiib leh dadkaa ku tiirsanaada. Waxa weeye maskax, aqoon iyo awood dhammaystiran. Ilaahay baa taa ku mahadsan. Mar kastana waxaan leeyahay Allah mahadda iskale. Marka insha Allah qof walba horta taa ha ogaado. Wax badanaan iska qabanaya. Waxaa laga yaabaa marka in war soo kordho saacadaha nagu soo aadan. Waqti aan ku ballaminayo ma jiro. Facebookaasi pageka like saaro insha Allah, follow garaysi aynan marnaba kuu seegin barnaamijyada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaa laga yaabaa liveka kadib inaad muuqaalkan daawato. Inta live u daawanayso waan salaamaya, inta liveka kadib daawan doontana waan salaamaya. Qof walba oo ku xiran pagekan Facebook Cabdilaahi Balwaan si gaaraan idiin salaamaya. Hadda kadib meeshaanaan usoo guuray, halkaanaan ka soo geli doonaa, meeshaanaan barnaamijyada ka jafi doonaa, karbaashkaygu meeshaanaan la imid, pagekaanaan ka soo hadli doonaa. Inta ka horeysa waa Balwaan oo idin leh nabadgeliyo.